Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogta caalamka. Falqaynta caawa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh luntay oo hadda ay soo nooleeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Nabad iyo Nolol, taasoo ah in markaas ay magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen taalooyin lagu xusayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee taariikhda ku lahaa Soomaaliya, kuwaas oo inta badan aysan ogeyn dhalinyarada Soomaaliyeed ee aysan intooda badani taariikh markaas aysan ku xasuusan karayn aysan ka jirin Soomaaliya. Soomaaliya oo wadanka koowaad oo leh in ka badan tobaneeyo halyeeyo Soomaaliyeed oo intooda badane xataa caalamka iyo Afrikada ay qirayaan inay yihiin mataqaanaa halgamayaal Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dalkii ugu horeeyey ee Afrika diyaarado loo adeegsado. Soomaaliya sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wadanka uu kasoo jeedo ninkii ugu horeeyey ee qabriga nebiga difaaca, caleyhi salaatu wasalaam. Waa dabcan qeyb ka mid a taariikhahaas ee dadkaas. Soomaaliya waxaa kasoo jeeda dabcan halyeeyada Soomaaliyeed ee hadda dowladda Soomaaliya taalooyin ay markaas ku maamuusayso ay magaalada Muqdisho u samaysay. Inkasta oo inta badan dhaliilaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka qaarkood arkaan, haddana waxyaabahan oo kale waa waxyaabo inta badan loo baahan yahay in aysan ku kala qaybsamin siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka arrimahan oo kale ay taagan yihiin in taariikhda soo nooleeyo. Adduunka markaan fiirino, dalalka kale oo leh halyeeyo ku maamuusaan taariikhda oo kooban oo Soomaaliya ka yar, dabcan waxay soo nooleeyaan in markaas ay u sameeyaan meelo lagu xasuusto oo qofku markuu arko wuxuu xasuusan karayaa halgankii qofkan soo galay buu xasuusan karayaa. Kabacdi waxaa ku dhiiranaya dad Soomaaliyeed oo laga yaaba maanta inay mustaqbal iyaguna u noqdaan jiilka dambe iyo qarniyada dambe, in iyagana lagu xasuusto taariikhda dambe oo iyagana markaasi taalooyin loo samayn doono. Haddaba bal intaynaan dhinacyo kala duwan aynaan ka faaqidin arrintan iyo weliba muhiimadda ay leedahay iyo weliba dadka kasoo aragtida duwan ee markaasi u fasiraya taalooyinkii loo sameynaya haliyada Soomaaliyeed uga faa'iideysanaya arrimo siyaasadeed iyo arrimahaas, inta aynaan falanqaynteenna ku samaynin, waxaan idin dulmaraynaa. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xadhigga ka jaray taalooyinka lagu maamuusayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, SYL, Dhagaxtuur, Xaawataako iyo Axmed Gurey. Dabcan dhammaantood waa dad ka mid a halgamayaashii Soomaaliyeed ee taariikhda ku lahaa. Haddaan in yaroo kooban soo qaadano, dabcan halyeeyadani Soomaaliyeed waxaa mid kasta lagu xasuustaa qarnigiisii, dabcan arrimo lagu xasuusan karayo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan dabcan waxa uu ahaa daraawiishta ninkii aas-aasay oo markaasi Soomaaliya in laga xoreeyo dalka Ingiriiska dadaal dheer u galay. Axmed Gurey sidoo kalena waa nin taariikh kule isaguna si lamid ah iyo si kasii weynba. Weliba Axmed Gurey waxaa la sheegay in uu qeyb ka qaatay sidoo kalena markaasi taariikhda muslimiinta marka la dhaho uu qeyb ka qaatay, isagoo sidoo kale kasoo qeyb galay halgamayaal markaasi aan ahayn Soomaalida keliya, laakiin muslimiinta laftigooda taariikh ku lahaa iyo boqortooyooyinkii kala duwan ee dagaaladii xilligaas. Waxaana madaxweynaha uu tilmaamay muhiimadda astaamaha casharada iyo weliba goobaha maguurtada ee shacabka Soomaaliyeed ay wakhti kasta ku bixin karaan taariikhdooda si ay ugu suurto gasho midnimadooda iyo weliba geesinimadooda ay dadkaas ku xasuustaan. Madaxweyne Farmaajo oo kamid isdultaagay taariikhda markaasi kala duwan ee haleeyadaas, waxa uu Alle uga baryay dhammaantood in uu ku abaalmariyo halgankii xornimadooda iyo danta dalkooda iyo diintooda ay ku difaacayeen halgamayaashaasi Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya isagoo arrimahaas ka hadlaya uu sheegay in halgamayaashani Soomaaliyeed ay tusaale u yihiin halgankii kala duwanaa ee markaasi Soomaaliya ay usoo gashay inay noqoto qaran madax bannaan oo markaasi midnimo ay ku wada nool yihiin shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo la dhihi karo taas laguma guuleysan oo shacabka Soomaaliyeed weli midnimadoodii iyo weliba wixii dadkaas ay soo halgameen laguma guuleysan, haddana in la xuso dadkaasi dabcan way mudan yihiin. Taalooyinkii horey loogu xusayay qaar ka midana way baaba'een, marka in dib loo casriyeeyo dabcan waa qayb ka mid ah Tallaabooyinka muhiimka ee xilligan loo baahnaa. Haddaba bal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan in yar wada dhegaysano codkii uga hadlayay xarig jarka taalooyinkan markaasi cusub ee lagu maamuusayay halgamayaasha Soomaaliyeed.
Aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawataako, Sayidka, Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhaha, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale ma aha, iyagu waxa weeye waa symbol, laakiin dad badan oo aad u badan yaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey.
Haddaba dabcan iyadoo ay jirto xusitaankan in dib loo casriyeeyey, islamarkaasna maamuuskan Soomaaliya u muhiimka ah loo sameeyey, ayaa haddana waxaa dad badan oo siyaasadda ku fashilmay ay markaasi baraha bulshada ay ku faafiyeen arrimo ka duwan arrimahan dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka dhana, halka dadka inta badan ay ku ammaanayeen arrintan. Dabcan shacabka Soomaaliyeed dhammaan baraha bulshada ay ku faafinayeen sawirada iyo arrimahan dib u dayactirka taariikhda goobahaas lagu maamuusaya dadka halgamayaasha Soomaaliyeed. Waxaan dabcan Soomaalidu ay mahmaah ay ku sheegeen ama ay sheekaba ku sheegeen, waxaa la yidhi islaan baa masayrtay, kabacdi wiil yar ay dhashay bay intay gacanta qabsatay guriga ka tagtay inta odageeda ka masayrtay. Iyagoo sii socda, meel sii socda dabcan ayaa dabayl baa u timi. Islaantii baa markaa foorarsatay oo kabahii iyo wax ka go-een baa foorarsatay. Wiilkii yaraa marka wuxuu yidhi, "Alla hooyo daba weynaa." Waa ilmo yaroo dhashay dabcan. Islaantii masayrtay waxay tiri, "Dabadaa Ilaahay aabaha tusuwaa." Mucaaradka horta Ilaahay waa tusi waayey wixii wanaag iyo xumaan aba, xumaan unbay u arkaan haddii ay xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay. Waxyaabaha dabcan Soomaaliya intaas ay jirtay kala duwan ee kumeelgaarka iyo dowladda ay jirtay, waxay awoodi waayeen dabcan waxaan qarashna ku baxayn, waqtina ku baxayn oo yar in markaasi lagu soo nooleeyo taariikhdii halgamayaasha Soomaaliyeed. Waa waxaan waqtina ku baxayn, macnaha lacag badanna ku baxayn, laakiin aragtida unbaa muhiima. Qofku haddii qofku aragti sameeyo, waxaa laga yaabaa wax aragti u baahan oo aan uba baahnaynba lacag badan in lagu fangareeyo iyo in marka mataqaanaa lagu fangareeyo dadaal badan iyo dad shaqaalaho badan in loo qabto. Waxaan u baahnaynba in ay ka gaabiyaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay qabtaan. Nabad iyo Nolol taas way ku ammaanan yihiin, dhankaygana ammaan bay kaga mudan yihiin arrintaas iyo arrimaha la midka ah, iyo weliba qof kasta oo dareemi karaa dabcan halgamayaashaasi Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay ee taariikhda leh, ee Soomaalida keliya maaha adduunka uu xusayo inay yihiin dad taariikh lahoo taariikh ka tegey, si markaa magacoodii uusan u baabiin iyo wixii dadkaasi ay u dagaalamayeen. Markasta waa in ay dadku ku xasuustaan goobahan lagu maamuusay. Macnaha guud ee goobahan loo sameeyey waa sidaas, waana arrin inta badan adduunka oo dhan dadkii halgamayaasha kasoo qayb qaatay ama dadkii aas-aaska wadamada kasoo qayb qaatay, waa arrin ay sameeyaan intooda badan oo dabcan dhammaan adduunka kale ka jirta taalooyinka dadka lagu maamuuso. Laakiin Soomaaliya, saan idiin sheegay, waxay kaga duwan tahay, Soomaaliya waxay leedahay taariikhyahano keliya maahan, dad halgamayaal run ah oo Afrika ay xusayso oo adduunka kale uu markhaati ka yahay, oo markaasi leh taariikh dhab ah leh oo ka badan tobaneeyo qof. Dabcan shanta qof iyo 40 qof ee loo sameeyey taaladana maanta waa dadka aadka ugu muhiimsanaa ee markaasi halgankoodii uu najaxay Baraarujintii dadka ay ku baraarujinayeen. Si kasta ha noqotee, arrintan waa dabcan muddo dheer kabacdi wata aragtidii ugu horeysay ee saliim ah, islamarkaasina wanaagsan oo dowladda Nabad iyo Nolol ay qaaday in dadkaasi taariikhdoodii dib noo soo nooleeyo. Caawa Xogta Shiine qodobkaas keliya aan kusoo koobaynaaye, intaan dib ugu kulmi doono isma dhaafno. Dabcan qodobadani qodobada ka mid kaa sidaad u heshaba sii share garay, adiga waxba ku yeeli maayaan, waqtina kaa cuni maayaan inaad share dhahdid, dhibna kuguma aha.